Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa markii ugu horeysay si kulol uga hadlay qaabka loo qeybsaday xubnaha baarlamanka maamulka Jubba, kadib markii maanta uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo maalmihii u dambeeyey safar ku kala bixinayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Cabdiweli Gaas, ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso, isagoo intii uu sii socday uu dhagax dhigay waddo dheer oo isku xirta deegaanka lagu magacaabo Ceel Daahir iyo magaalada Ceerigaabo. Odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan, iyadoo la sheegay in beelahanina xiisadahooda maalmihii u dambeeyey deegaankaasi ay kasoo cusboonaadeen. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay weerar ay kusoo qaadeen deegaano ka tirsan waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: Hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in la baabi'iyo goob taariikhi ah oo ku taala dalkaasi Syria, kadib markii kooxda Islaamiyiinta ISIL ay la wareegeen gacan ku-heynta magaaladaasi. Masjid ku yaala dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo waramayaa in nin qof nafti huraa uu halkaasi isku qaraxiyey salaadii Jimcaha, iyadoo la sheegayo in khasaaro fara badan uu ka dhashay qaraxaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkaad ku daawan doontaan. U diyaar garoowa.